Haddaad rabtid marka inaad guulaysatid, waynu ognahay marka la yidhahdo qofkaasi halkaas buu joogaa, halkaasuu rabaa inuu gaaro. Waxaas maxaa la yidhahdaa marka? Qofku inuu hadaf cad au leeyahay iyo meel uu u socdo isuu ku gaari lahaa. Horta waa inaa leedahay xaggee u socotaa. Form 2 baa tahay, form 1 baa tahay, form 3 baa tahay, form 4 baa tahay. Maxaad doonaysaa inaad gaartid? Maxaa rabtaa inaad xaqiijisid? Markaa sidaas weydiisid, waxaa dhalanaysaa seebaan ku gaari karaa. Form 1 baa tahay, waxaa rabtaa inaad gaartid kaalinta koowaad inaad ardada u gashid, kaalinta labaad inaad ardada u gashid, oo form 2-ga usii gudubtid. Marka asaa marka aad qorshaysatid, waxaa ka dhalanaysa see ku gaari kartaa. Soo saas maaha? Sidee ku gaari kartaa? Sidii lagu gaari kara marka qorshihii baa ku tusaya, baleenkii baa ku tusaya. Halkaa ka bilow, halkaasaa ku dhammaanaysa. Sanadka dambe markaa form 2 u baasaysid, ama xafladda la dhiganayo, ama lasoo dhejinayo, maxaan ku dhahaa, imtixaankii. Hadda maanta imtixaan baa lasoo dhejinaya. Qof walbaahina marka hore qorshahaasuu u degsaday iyo meeshuu isgeeyey buu maanta heli doonaa. Soo saas maaha? Galabta lasoo dhejin la kala ogaan doonaa. Ardaydii hore dee haddayna ka maqan, laakiin qof walbaahi waa wuxuu dhigto oo maxaan ku dhahaa ku talagalo. Qodobka saddexaad haddaad rabtid inaad guulaysatid oo lagaa doonayo waxa weeye waktigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Waxaynu ognahay waktigu waa ra'sumaalka koowaad ee qofku haysto. Waktiga waxaa laga wadaa cimrigaagii, intaa jaanis haysatid, waxaasoo dhan waa waxa ra'sumaalka ugu qaalisan. Kii raba inuu guulaysto wakhtigiisu ka faa'iidaystay. Ninkii raba aakhiro inuu guulaysto wakhtigiisu cibaado iyo maxaan ku dhahaa khayr iyo wanaag ku dhameeyey. Qofkii raba maxaan ku dhahaa inuu imtixaanaadka ugu sarreeyo wakhtigiisii uu waxbarasho geliyo oo ka faa'iidaysto. Saas maaha? Qof iska seexday ama iska soo kacay ama wax iska cunay waxna iska cabbay, guul ma gaaraya kaas? Su'aal weeye, ma gaarayaa guul? Ka warran maanta marka xiisadaha lagu dhigo, haddaad guriga geysid, miiska saartid, seexatid, subaxiina soo qaadid, qortid, haddana geysid, imtixaanku waagu soo dhowaadana aad sidaa ku timaadid, meel ma gaaraysaa? Ma gaaraysid. Laakiin waxaa wax ku gaaraysaa waqtigaaga inaad ka faa'iidaysid. See uga faa'iidaysan kartaa? Wax akhriska iyo maxaan ku dhahaa inaad gelisid oo juhdi iyo dadaal aad gelisid. Qodobka afraad oo iyadana waxa weeye qofka uu guul ku gaari kara waxa weeye waxaa lagaa rabaa adkaysi iyo sabr iyo dulqaad. Dulqaadku waa furahaaga koowaad oo aad intaasoo dhan ku dhaafi kartid, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa waqti badan inaad bixisid, dadaal badan inaad bixisid. Caqabaad baa kugu imaanaya, howlaha kugu imaanaya oo ay ugu horreeyaan naftaada iyo shaydaanku ugu horreeyaan, oo laga yaabaa inay ku yidhaahdaan maxaan ku dhaha iska naso, maxaa isu dhibaysaa, seexo. Weliba aylna waa waxaan malaynaya waa meel naaco qaboba ka dhacayso, qofku waa iska seexanayaa, khatar buu gelaya. In lagu yidhahdo iska seexo, iska jiifso, ha soo kicin, sidaas marka waqtigiisa dhan ku dhaafo. Laakiin hadduu sabro oo dul qaato oo u dulqaato oo maxaan ku dhahaa u soo jeedo oo dadaal badan u bixiyo oo maxaan ku dhahaa isagoo naftiisu aysan rabin ku khasba inay wax akhrido waxna xifdido, qofkaasi guul waa gaaraya, waa dhaafaya. Qodobka shanaad waa soo gaabgaabinaya maadaama qoraxna aa fadhidaan, waqtiguna gaaban yahay, xiisadana idin sugayaani. Qodobka shanaad waxa weeye intaas marka lagaa helo, intii yaa garanaya? Ikhlaas, Ilaahay dartii haya kow. Kii labaad muxuu ahaa? Qorshe iyo hadaf cad inaad leedahay. Ka saddexaad muxuu ahaa? Waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Ka afraad muxuu ahaa? Dadaal iyo juhdi iyo sabir iyo dulqaad inaad la timaadid. Kan shanaadna waxa weeye cilmiga waa baranaysaa soo maaha? Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban in lagaa helo. Cilmi aan maxaan ku dhahaa aadan ku camal falayn oo adiga aan kaa muuqan waxba ku tari mayo. Cilmi aan adiga kaa muuqanayn waxba ku tari mayo, waxna ka faa'iidi maysid. Marka waa inuu kaa muuqdaa waxa qaadanaysay, wixii aa xambaaraysay, waxaa xambaarsan tahay way aniga adiga kaa muuqdaan. Horta marka hore koowaad akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa oo ugu horeeyo ixtiraamka macallimiinta, ay ku xigto ixtiraamka maxaan ku dhahaa idinka dhexdiinna, kan bii'ada iyo meesha wax ku baranaysaan ixtiraam ba idinkaga baahan tahay, kii guud oo ka sii weynaa oo kii waalidka ah. Waxaasoo dhan waxa weeye cilmigaa ku baraya intaasoo dhan in la ixtiraamo. Soo ma jeedid? Halkaa waxaa idinkugu qoran maxaan ku dhahaa agoonku maahan qofka waalidkiis dhinto, laakiin waxa weeye agoonku qofka cilmigii iyo adabkii ka maqan wey, kaas baa agoona.
Cilmina aan lahayn, akhlaaqiyaadka iyo adabkii toonana aan lahayn. Waxaa la rabaa marka intaasoo dhan oo jaranjaraa qofku markuu soo maro inuu cilmigaasoo ka muuqdo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo khatimayo waxa weeye oo kusoo gabagabaynayo, waktigaaga oo weliba waktigana dhinac kala socda inaad yaraysid wax walba oo khalkhal ku keeni kara inaad dadaalkaas gaarsid, oo ay ugu horeeyaan maanta waxa ina waalay waxa weeye baraha bulshada. Wiilkii waxaa laga yaabaa iyo gabartii TikTok bay iska furanayaan, waktigoodii iyo maxaan ku dhahaa cimrigoodii iyo waxbarashadoodii iyo cilmiga halkaas ku dhameeyeen. Maantao dhan waxbay iska soo duubayaan iyagoo ama daartii daawada ag taagan ama meel kale taagan, halkaasay iska soo duubayaan maanta baraha bulshada ummaddaas u qaybinayaan, iyagoo maxaan ku dhahaa gabdhihii bilaa xijaaba, wiilashii xoogaa timahooda si kale yihiin oo Ilaahay si kale u qadaray. Waxaasoo dhan marka nooc kale weeye. Sanadkii hore waxaan tilmaamnay meelo badan in anagu soo marmarno, laakiin Ayl ay ku fiican tahay horta arday food dheer lama arko wiilasha, maasha Allah. Sanadka horena waa tilmaamnay arrintaas. Aad baa ugu mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta iyo idinkuba, waa guulaa gaarteen. Meelaha kale laga yaabaa markaad tagtay inaad istiraada kani ma arday baa mise arday ma, markuu xataa ku dhinac marayo. Ixtiraamka waxaa qayb ka ah oo aan ka soo booday, cilmi baa baranaysaa, cilmiga ruuxiisu wuxuu kaaga baahan yahay inaad ixtiraamtid. Waxaa arkaysaa arday buwaagtii wada oo meel isaga tuuraya, cilmi baa ugu qoran, tarbiyad baa ugu qoran, hadduu doono salkuu saaraya markuu meelaha ku fadhiisanayaba oo ku fadhiisanaya hadduu rabo. Cilmi baana ku jira meesha, tarbiyad baa ku qoran, carabi baa ku qoran, diinta baa ku qoran, waxaa laga yaabaa kalaamullahi subxaanahu watacala qur'aan inuu ku yaallo. Cilmiga ruuxiisa kaa baranaysid, xataa biology kaa baranaysid, haddaa salka saartid ka war, caafimaadka baa lagu bartaa, ummadda rabtaa inaa ugu adeegtid, haddana salka saartay waxa weye waxba rajo male wey waxaas. Arrintaas marka waxaa la rabaa inaynu ku dadaalno ardayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad waxaynu weydiisanaynaa inuu cimrigeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna inoo barakeeyo, arday dadaasha idinka soo saaro, annaga iyo idinkaba. Inta yadaan anagu wada arday baana, qof walba ahina waa arday, subax walbo waageed baryo arday baa tahay. Marka waxaa laydinka rabaa inaan waqtigeennana ka faa'iidaysano, dadaalna muujinno, sidii loo tilmaamay reer Eyl inay ahaan jireen haldoorka bulshada Soomaaliyeed baa idinkana laydinka rabaa inaad noqotaan haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Idinkaa laydinka rabaa madaxdii mustaqbalka, wasiiradii idinkaa laydinka rabaa. Mise nin arrintaas ku fakaraya ma jiro. Arrintaas waxaa idin gaarsiinaya ahdaafta iyo qorshayaasha dhigataani.